بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin jimco ah oo ay taariikhduna tahay 18-ka Shacbaan 1444 Hijriya, oo ku beegan 10-ka bisha saddexaad 2023-ka. Waxaannu joognaa goobta laga dhisayo masjidka Muscab ibnu Cumayr ee magaalada Burco, xaafadda Maxamed Cali, qaybta sariibadda Nafaqo. Masaajidkan oo dhowaan la bilaabay ayaa waxaannu idinka warramaynaa halka uu soo gaadhay iyo lacag aanu soo gaadhsiinnay. Waxaannu guddoonsiinnay oo aannu moobilka ugu dirnay lacag gaadhaysa $6,000 guddoomiyaha shirkadda dhisaysa, shirkadda Sabawanaag, guddoomiyaheeda Siciid Ciro, lacagtaasoo qayb ka ah lacagta lagu dhisayo masaajidka. Hore waxaannu u guddoonsiinnay lacag gaadhaysa $15,000. Waxay isku noqonaysaa 60 kunna $21,000. Masaajidkuna wuxuu ku kacayaa $150,000. Marka insha Allah isagaan u daynaya halka la marinayo masaajidku inuu inooga warramo, laakiin halkan waxaan ku baaqaynaa, war masaajidka ha laga qayb qaato, masaajidka ha laga qayb qaato. Qof qura waxaa laga yaabaa inay ku adkaato iyo dhismihiisu, laakiin waxa weeye aynu isu tagno, aynu isu tagno. Waxa weeye wax walbaba looga baahan yahay. Maanta wuxuu marayaa bilow buu marayaa, yacni dhaqaalahaaga waxaad gelisaa bilow, insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagugu daydee samee. Baaraka allahu fiikum. Qof walba ciddii dhaqaalo bixinaysa waxa weeye masaajidkaanu gelinaynaa. Kii sibidh bixinaya waan ka guddoomaynaa, dhagaxaanta waan guddoomaynaa, ciidda waan guddoomaynaa, qoryaha wixii maxaa gelaya, looxaan, biro, albaabo, daaqado, wax walba oo dhismaha gelaya waan guddoomaynaa insha Allah. Waxa aad ku soo hagaajinaysaan insha Allah wixii aad ugu tala gasheen masaajidkan inaad kaga qayb qaadataan akoonnada u gaarkaa masaajidka ee aanu ku qori doono biidni illahi alkariim shaashadaha biidni illahi alkariim. Waxaan ku soo dhowaynayaa Siciid Ciro si uu muxuu ahaye inooga warramo halka uu marayo masjidku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaan ka guddoomay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah guddoomiyaha ururka Kaalmay Kuwan lacag dhan $6,000. Horena waxaan uga guddoomay $15,000. Marka la isu geeyo dhammi waxay isku noqonayaan $21,000. Masjidkuna sidaa uu sheegay waxaanu shirkaddu ay kaga qandaraastay $150,000. Biidnillaah wixii kale way hadhsan yihiin, waxayna u furan yihiin cid kasta oo sadaqatuljaariya bixinaysa bay u furan yihiin. Annagana masaajidka markaanu ka warranno goobuhu marayo, marxaladkii koowaad buu ku jiraa. Kaabadii waa qodnay, shubkii hoose ee saydhsaydhka waa soo dhignay, belandigiina waa dhignay. Biidnillah waxaan doonaynaa berrito inaanu soo shubno kaabadii hoose oo xagga hoose ah. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaalaa seeskaa ku xigi doona. Seeska markaanu ka gudubno insha Allahu tacaala waxaa ku xigi doona shubabka hoose oo ay liitaradii ka mid yihiin sidii loo xidhi lahaa iyo kaabadaha qaybaha wixii aan xidhnay insha Allahu tacaala. Halkaasuu marayaa, waa bilowgii weeye. Ilaa uu horta seesku ku dhaco, buuxintu ay ku dhacdo oo maalinkan maanta liitarka hoose ku xidhmo, muu soo bixin weli, wuxuu ku jiraa tacadkii hoose weli ku jiraa. Biidnillah Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu noo fududeeyo insha Allahu. Dadka ururka dhisaya ee Kaalmay Kuwan uu guddoomiyaha ka yahay Cabdimaalig Muuse Coldoonna, Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaa ah masjidka ee ah yacni macbudkii Ilaahay lagu caabudaya, Ilaahay iyagana inuu u fududeeyo oo dadkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ay u dhega nuglaadaan baan Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin.
Waxaan ku soo koobayaa masjidkii waa aragtaan, sawirkiisa waa kaa idiin muuqda, beri waa kuwa wada taagan, ogagii way wada qodan yihiin, qaydadkii waa kuwa xidhan, shatarkii guud ee.
Isna masjidka ka celinaya wixii dhib ku imanaya waa kuwa xidhan. Biidnillah, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa marxaladii labaad baan iminka u gudbayna haddii Alla yidhaahdo. Intaas baan ku soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, annaguna sidaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Marba wixii masaajidka ka soo cusboonaada iyo lacagaha nala soo gaadhsiiyo waxa aan guddoonsiinaynaa insha Allah walaalkeen guddoomiyaha shirkadda dhisaysa iyo dhismuhu halku marayana insha Allah waa aanu idinla socodsiin doonaa. Khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.